Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Sida caadigana dabcan barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan taagan iyo qodobada u baahan in la falanqeeyo. Maxamed Cabdiqaadir Jamuun, soo dhawo.
Aada umahadsantahay, Ustaad Zakariye, aday daawadayaasha, waana ku dhawaay barnaamijka.
Asxaabta qiimaha badan, sheekooyinka kubadda cagta dabcan aad iyo aad u hadal hayn badan yihiin, laakiin waxaan ka abaaraynaa kuwa hadda noogu dhow ee in badan la hadalhayo. Qodobka ugu horeeya soo qaadan karana waxaa qayb ka ah Liverpool oo boorka jafeyso Darwin Núñez ay doonteen oo weliba 85 milyan oo pound inay kaashaan ay diyaar u yihiin.
Si fiican.
Jamoni, oo arrinta Liverpool in Klopp tilaabadan uu qaado soo lama fahmi karo inuu isleeyahay Liverpool culeyska kusoo foolle, Saalax oo maalin kasta hanjabaad ku hayo, Mane kooxda ka tegi rabo, in weeraryahan weyn lacag intaas ay kasoo bixinayaan? Bal ka waran.
Wallahi horta warka ugu weyn oo saaka kubadda cagtu ahaa, marka laga soo tago heshiiska ay Real shalay ku dhawaaqday, Waxaan qabaa aragtida ama tallaabada ay Liverpool qaaday in ay ahayd tallaabo maalmahan dhegta loo wadahayay.
In badan.
Liverpool maxay samayn doontaa, maxay kaga jawaabi doontaa? Marka dhowr option oo la jiray oo la filayay, mid ka mid a ay Liverpool qaaday oo ah in Mane la iibiyo ama Saalax heshiiska loo kordhiyo ama ciyaaryahan kale oo labadaas hadalheyntoodii lumiya, ama ha ku dhawaaqaan ama lacag badan ha kusoo bixiyaan.
In badan. In badan. Aad iyo aad.
Marka 100 milyan waa qiimo aada u weyn oo ka weyn xitaa Saalax iyo Mane.
Aad iyo
Waqtigan marka la fiiriyo qiimaha ay Liverpool ku joogaan, xitaa labadoodoo laisku daray qiimo ahaan ma gaaraan. Marka waxa waaye jawaab ay Liverpool ka bixisay hadalkii Saalax iyo go-aankii uu qaatay Sadio Mane. Markaan usoo laabano, Darwin Núñez waa mid ka mid ah ciyaartooyda laba meel ka ciyaari kara, booska gooldhalinta iyo booska garabka midig ee Mane. Waxaana qabaa inuu yahay saxiix mug weyn oo Liverpool ay kaga falcelisay hadaladii maalmahan socday suuqa kala iibsiga ciyaartooyda.
Si fiican.
Tay ahaan waa xidig aada u fiican, waa xidig ku wanaagsan ciyaartooyda wax soo karoosa amaba kubadaha soo karoosa, madax dhalintu ku fiican yahay, darbooyin fiican uu leeyahay. Adi waa waxa waaye bedel fiican waaye. Marka wadahadallada ay Benfica la galeen hadday ka dhabeeyaan oo lacagta Liverpool ay kaashayso ama ay bixinaysona ay sax noqoto, waxaan hubaa in aan la dhageysan doonin hadallada bixitaanka Mane aan la tabi doonin, Saalaxna mar dambe uusan ka hadli doonin heshiis kordhin iyo Barcelona lagu beeri doona.
Aad iyo Inkastoo waxaa laleeyahay dabcan Man United iyo Atletico Madrid iyo Newcastle iyo Arsenal ciyaaryahankan baadigoob ugu jireen, waa 22 jirka waxa badan rabeen.
Si fiican.
Haddana lacagtan waa midda ugu badneed la leeyahay Benfica ee naadi u gaarto.
Si fiican.
Inta badan waxaa lagu yaqaan agaasimayaasha Liverpool iyo Klopp ay hal mar ay tilaabo qaadaan. Waa naadir Liverpool oo inta ciyaaryahan lacag adag dul dhigto oo laga dul qaado.
Oo Guul daraysto.
Núñez waxaa laleeyahay inta badan number 9-ka Liverpool hadduu kaga ciyaaro, waxaa looga kaaftoomi karaa baahida dhawaanaha jirto ku aadan nooga joogta oo Liverpool gool dhalinayo male. Ma muuqataa marka systemkii Klopp lagu yaqaano ka guurayo kubaddii garbaha uu isleeyahay Saalax hadduu kuu joogo iyo Diaz dabcan garbaha ciyaarsii, number 9 ka toosana ku ciyaaro Darwin Núñez, inkastoo garbahana uu ka ciyaari karo?
Waa sax. Horta aragtida ah way ka guuri doontaa Liverpool, sababtoo ah dee 2 sano ugu dambeysay ama 3 sano ugu dambeysay horyaalka waxay si dirqi ugu weynaayeen gooldhalin la-aan, go-aaminta kooxaha difaaca gala. Tusaale oo kale Chelsea oo kale markay difaac kaa gasho, bareejo kula gasho, intaa Man City gool ka hesho haddana kaa bareejayso oo natiijada ciyaarta go-aamin weyso. Marka kooxaha qaar ama kuwa dhexe la sare noqoto, West Ham ha noqoto, kooxaha difaacyada gala weeraryahan shaxaada. Daradna waa sheegnay warbixinteena ku jirtay, mar walba ay u baahan tahay nooba oo ama qad dhexe oo gool dhaliya.
Aad iyo aad.
Marka waa qabaa aragtida ah inay Liverpool hadda diiradda saarayso gool dhaliye ama lambar 9 goosha afka hore jooga, ciyaaryahan daayara xoog leh, runtii gooldhalintiisana fiican tahay ay hadda Benfica dalbadeen. Aragtida kale oo ah oo rabitaanka kooxaha kale sida Newcastle, Atletico Madrid iyo Arsenalba, waxaa qabaa in ay rabitaan uu jiray, laakiin Liverpool rabitaan iyo waxay samaysay fixed price oo ah lacag high ah.
Aad iyo
Marka 100 wixii ka badan kooxdii la diyaar ah.
Aad iyo aad.
Marka ila ma ahan inay heerkan joogto ama ba ay yihiin Real ama ba Man City ama Barcelona noqon karta. Haddii Newcastle noqotona waxaa laga fiirin doonaa dooqa ciyaaryahanka meeshuu dooranayo.
Aad iyo aad.
Haddii Newcastle ka badan way bixin kartaa lacagtaas, laakiin ciyaaryahankay markaas ku xiran tahay meesha uu rabo iyo kooxdiisa waxay la rabto.
Si fiican.
Marka ilamahan inuu dooran doono Newcastle waqtigan la joogo haddii Liverpool 100 milyan ay u joogto.
Liverpool sidoo kale waxaa leeyahay, Jamunio, lacagtan Liverpool waxay ku rabtay Aurélien Tchouameni inay kusoo qaataan oo Monaco ciyaara, maadaama ninkaas la waayey.
Si fiican.
Kaashka intay khasnada ku celin lahayn inay dabcan dhaheen baahidan kaleeta lagu daboolo Nunes. Bal ka waran?
Aragti fiican waaye. Mar walba horta anay ciyaaryahankaas khadka dhex ka ciyaara oo weli maqaamka Real gaarsiisay uusan gaarin Liverpool inay ku qarash beesho. Ana waxaa u arkay xoogaa aragti yar, sababtoo ah dee Real waxay ku dhex dari rabtaa tiim dhan oo dhisan oo qadax fiican haysta oo adi dhan walba ka dhisan ay ku dhex dari rabtaa. Tartan ahaanna iyadaa 60% iyo 70% ah horyaalkaasi Spain. Marka tan Ingiriiska oo 20-ka kooxoodba tartamayaan oo dhib kugu filan kooxda Serie B u socday kooxda kale in daa'irkaas ay lacagtaas ku bixiyaan, mustaqbal fog uu noqon lahaa. Laakiin way u fududaatay Liverpool inay ku dhiiradaan ayna banaanka keenaan jeebkooda, ay dhahaan waxaan rabnaa ishe ciyaaryahan Nunes oo 100 milyan ay duldhigeen. Calaama su-aal waxaa taagan marka, maxaa saana Mane u dambeyn doona, Saalaxna maxaa u qorshaysan? Laakiin tallaabadii laga rabay maamulka Liverpool iyo Klopp way qaadeen, inay dhammaystiraan oo dhiman.
In badan wiilkii yaraa aad soo hadal qaaday, Arnaut Tchouameni, waxaa laga bixiyey 100 milyan oo euro ay Real u kaasheen.
Si fiican.
5 sano contractna wuu saxiixay, mushaaraad u dheer tahay Real. Bal ka waran Jamonio, wiilkan in 200 milyan ay geliso markii la fiiriyo 100 oo ku baxaysa qarashaadkiisa, iyo waxaa la 5-ta sano soo socota laga yaabo 100 milyan inay gaarto mushaaraadku qaadan doono.
Si fiican.
Waa 22 jir ee xulka Faransiiska joogto uma ciyaaro. Monaco hadda soo hana qaaday. Maxay kula duwanaa si Camavinga, in Camavinga laga soo bixiyo 40, ninkaana uu gaaro 100 laga soo bixiyo?
Wallahi horta waa qorshe fog oo Real ay ka damacsan tahay suuqa.
Si fiican.
Camavinga iyo Tchouameni iyo ada midka kaloo soo bixi doona Valverde hadduu noqdo, waxay leeyahay saddexda bedel waaye, Kroos iyo Modric iyo Casemiro.
Si wanaagsan.
Marka wuu fiican yahay, laakiin 40 iyo 50 oo kale iyo wuu u qalmay. Lacagta qaabka Real u kala bixisay iyo ma hubo. Haddana Real inta badan waxyaabaha Ha, waxyaabaha diiradda saarayaan waxaa ka mid ah sharci ahaan hadda ciyaartooyda ay helayaan ku adag oo identiga oo ama baasaboorada kuwa haysta.
80 toos u kaasheen.
Marka kuwa Yurub inta badan baadigoobaan. Tan kale waxa waaye Real suuqa inay ku jebinayso ma xanaaqi ay ka qaadeen Haaland miya, rabitaanka Mbappe uu aaday daa'ir ahaan Mbappe maadaama lacagtaas la duldhigay Faransiiskana ka ciyaaro, ma jawaabay u tahay PSG iyo isha Kylian Mbappe oo leeyahay daa'ir kale oo lacagtaada ka badan ku bixin karna way jirtaa. Marka waa qabaa aragtida in la soo gato, laakiin culeys ay ku noqon doontaa ciyaaryahankan. Pressure media lagu soo aadiyey, keed laguma arki karo, bandhig xumana laguma arki karo. Cinwaan waxaa ugu filan 100-ka milyan ee Real xidigan kusoo bixisay, kooxdu kusoo biiray, miisaaniyadda la rabo inuu qaado ciyaaryahankan, kulamada qaar ee bandhiga gaarka la rabo inuu sameeyo. Marka tijaabo adag marka isaga aad hortaala, Real ma aha. Real 3 sano iyo 2 sano kadib ayaa la ogaan doonaa flopnimadiisa ama ciyaaryahankan inuu diamond noqday.
Bilooyin ka hor ninkan 60 milyan lagu qiimeynaya ugu badnaa xilligaasna Chelsea iyo Manchester United iyo Liverpool, saddex kooxood oo Ingiriis isku haysteen.
Si fiican.
Laakiin problemka weyn waxaa keentaa le Paris oo jimcadii dhaheen Monaco 100 milyan ay siinanaya dhaheen si ay ugu xumeeyaan Paris Saint-Germain. Wiilkan wuxuu soo istaagay Real ma ahane koox kale oo soo gasha ma laha.
koox kale Si fiican.
Taasaa marka Real waxay ku qasabtay wiil ayaga doortay oo haddii ay lumiyaan xataa ogyihiin Liverpool ma ku biiraayee, Paris aa qaadanaysa iyadoo Mbappe oo jab ka soo raacay, si uusan jab kale uga soo raacin ayay waxay dhaheen Real Monaco wiilka anagoon rabaaye 80-kaana qaata, 20-na gadaala ka bixin doona. Bal ka war marka Jamonio sicir bararka ee Paris ku rida wiilkan.
Wallaahi horta PSG Real ku riixday haddii intay qiimo sheegeen oo Real chance la siiyo lahaa jawaabka keena. Doorashada canugan muhiim ahayd iyo meeshuu ku qanacsanaa iyo isbeddel inuu sameeyo, maadaama Faransiiska soo hana qaaday, isla Faransiiska le inuu joogo way ku adkaanaysaa. Marka inuu Real imaado oo Real kusoo biiro isagana muhiimay u tahay. Bandhig ahaana lama oga wuxuu sameyn doono. Waa ciyaartooyda fudfudud oo qadka dhex ka ciyaarta. Haddii weeraryahanada saacidaan caawintiis way fiicnaan doontaa, haddii darbooyinka soo saxmaan. Ada waa xidig waxaa waaye heer dhexe hadda intaa kubadiisa ka qiimeeyey.
Lacagta ka weyn laga baxshay.
Lacagtaa weyn. Marka mar walba waxaa la fiiriyaa maxaa kugu soo wajahan oo ku imaan doona, waa lagu falanqeynaa, miiska lagu soo saaraa, daqiiqad daqiiqad iyo kulamo kulamaa lacagtaada loo xisaabin doonaa. Marka lacagtaasaa culeyska kusii badinaysa. Marka inuu Real doorto ma xumo, dhowr ciyaaryahan oo isaga hadda ka maqaam sareeya oo Real hadda joogaana way jiraan.
Sidoo kale waxyaabaha hadda suuqa wareegsanaya waxay tahay arrinta Lukaku. Waxaa loo daayaa Thomas Tuchel, maamulka cusub waxay dhaheen kooxda lagu daaya sida Klopp iyo Guardiola kale loo dhahay idinkaa go'aanka leh. Macalinkan Jarmalka waxaa la ciyaartoyda dareysa kuwa keenaysa adaa lagu daayay go'aanka. Durba hadda Chelsea waxay bilowday in ay Inter wada xaajood la bilaabaan. Waxay dhaheen Lukaku qaata, Lautaro Martinez heshiiskan qayb ka noqdo. Marka bal ka waran Inter meel adag laga taabtay.
Inter taasaa jab ku noqon doonta. Inter waxay rabtay mar walba inay isku hesho Lautaro Martinez iyo Lukaku.
Si fiican.
Inay isku heshay rabtay. Marka hadday Chelsea dooranayso inay Lukaku dhiibto, Lautaro Martinez la siiyo, jabka ugu weyn Inter uu soo gaari doonaa.
Si fiican.
Sababtoo ah dee isfahamkii dhex maray Lautaro Martinez iyo Lukaku ee Inter ka caawiyay ku guuleysiga horyaalka ay Inter mar kale rabtaa inay sameyso.
Aad iyo aad.
Marka jawaab ahaan Inter way ku adkaanaysaa midaas inay aqbasho, sababtoo ah lacag kaasha oo iyagoo haystaan oo Lukakuna ceshan karay markaas oo Lautaro Martinez fasixi karay ay ciyaaryahankan ceshteen.
Aad iyo aad.
Marka xidig aad u fiican waaye, isaga ahaan bixitaan uu rabaa Barcelona iyo kooxahaas kale uu rajeynaa, laakiin tartankan adag iyo horyaalkan iyo systemkan oo hadda uu Lukaku la qabsan waayey, inuu haddana la qabsado way ku adkaaneen. Kubad koox furan oo kale, Man City oo kale, Manchester United oo kale, sidoo kale Liverpool oo kale wuu anfaca, laakiin Chelsea oo tight ah oo badi dagaalkeedu u badnaan doono khadka dhexe, inuu dagaalkaas ka qayb noqonay noqonaysaa. Taas marka laga soo tago, Inter aan aqbali dooninba Lukaku ku bedesha Martinez.
Aad iyo aad.
Inter inay aqbalaysa lama ahan.
Sax, marka waxaa leedahay culays badan ka jira meesha.
Chelsea way wax fiican ay samaysay, wadahadal ay furtay. Inter waxay diyaar la tahay laba mid inay samayso: ciyaaryahan kale oo iyada ka maaranta haddii heshiiska lagu daro, oo Alexis Sanchez oo kale rabnaa hadday dhahaan Chelsea, ama meelo kale hadday taabtaan, waa laga yaabaa.
Macquul. Waa gartay.
Laakiin ilaa ma ahan Lautaro Martinez waaba ninkay rabtay inay Lukaku ku dhisto oo halbowle u noqdo, labadooda lagu mataaneeyo.
Oo halbowle u Si fiican.
Marka waa meel adag ay taabteen.
Aad iyo aad. Hay Jamhuuriya, dhankaaga.
Difaacyo way dalban karaan. Marka waxyaabaha kale ee hadda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah oo wararka la kala hayo Di Maria iyo isha Juventus arrintoodii aaday u adakeed, laakiin hadda ugu dambe waa lasoo gabagabeeyey.
Arrinta Di Maria ka war.
Angel Di Maria wuxuu ku jiraa liiska ciyaartooyda sida xorta ah oo lagu heli karay.
Aad iyo aad lagu heli
Marka kooxaa ka faa'iidaysatay.
Si fiican. Hadda waxaan arkayay Romano kale, Fabrizio Romano, ee wuxuu dhahay Di Maria marka hore Juventus kaliya horta keli ku ahayd.
Tay ahaan
Waxay dhaheen hal sano qaaday dhaheen iyo 12 bilood gadaal kaa siineen. Markii Xavi uu telefoon ka wacay, waxay dhaheen Juventus 2 sano shuruud la'aan aan ku siinaa Di Maria imaw. Barcelona waxay dhaheen mar labaad ay waceen, 3 sano ku siinanay. Marka Di Maria hadda asiga qayaarka laala inuu niman uu ballanka qaada, ballanka uu oofiyo uu aado iyo inuu meeshaan fiirsado 3 sano contract uu ka helayo.
Isagaa doorasho
Jamhuur, maxaa kuu muuqda marka?
Ani waxaa ii muuqata dantiisa haddii dantiisa la fiiriyo, waxaa u fiican Juventus, sababtoo ah meesha koox natiijo ah.
laba Sano oo Juventus meel u taala.
2 sano iyo boos uu heli karaa. Hogaami ahaan qof hadda la dhihi karo Juventus waa uu ka sarreeyaa ma jirto.
Ma joogo meesha. Aad iyo
Tan Barcelona hadii loo imaado, Barcelona waa koox hadda rabta inay wax dhisto.
Aad iyo aad.
Waxayna u badan tahay inuu Messi iyo pressure meelahaas uu kala kulmi doono, saaxiib uu ku leeyahay. Laakiin ciyaaryahanka marka suuqa la joogo iyo go'aan koox marka la joogo way adag tahay, wakiila ku jira meesha.
Aad iyo aad.
Barcelona warkeeda waxa waaye inay koox kale ku challenge gareeyaan.
Laakiin soo macquul ma inay Dembele lama rabaa marba haddii Di Maria 3 sano ku siinaa dhaheen. Ana waxaan isleeyahay meeshaas Ousmane Dembele war laga waayo.
Ousmane Dembele way ka go'an tahay inuu baxo, inuu Barcelona ka tago way ka go'an tahay. Tan kalena Di Maria ka fudud Ousmane Dembele oo horyaalkan fahamsan Spain oo muddo joogay, mushaar badanna ma rabo.
Aad iyo Mushaar badan ma rabo.
Messi u dhow yahay iska leeyihiin.
Si fiican.
Marka meelo badan oo xitaa ka caawin karta Barcelona ciyaaryahankan saaxiibadiisa Argentineska way jirtaa oo kooxda looga soo mari karo.
In badan.
Saasay tahay haddana waa ciyaaryahan banaanka iska yaalo, haddana tayo fiican leh. Marka in waqtigan ay challenge geliyaan Juventus caqabad ay ku noqon doontaa. Wixii hore qorshaha ugu jiray inay bedelaan ay noqon doontaa, lacag inay isticmaalaan ay noqon doontaa, mushaaraadka inay wax ka bedelaan, Sanadaha la siin doono oo kooxda sii joogi doono.
Aad iyo aad. In badan. Muhiim waaye.
Isagana xitaa maqaamkiisa koray u qaadaysaa laba koox oo waaweyn oo Yurub saameyn kule inay ku tartamayaan, Maadaama uu ciyaaryahan tayo leh wacdaro kusoo bandhigay xulka iyo isha koobkii ugu dambeeyay ee xulkiisa dheeleen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka aniga waa la qabaa Barcelona dooro waan dhihi lahaa. Waa haddii Xavi imaan lahayn. Xavi kadib, micnaha Xavi kadib Barcelona way dhismatay.
Aad iyo aad.
Ferran Torres la keenay, Aubameyang joogo, waxaa joogo Adama Traore joogo, ciyaartooyda kala da'da yartaa bandhig fiican sameynayaan.
Aad iyo aad.
Marka aday jabhadaas ay dhexda ka geli kartaa. Waa qasab, ma 70 daqiiqa lagu siin doonaa, 60 daqiiqa ma bedela kusoo geli doontaa.
Marka Hadduu fiirsanayo boos joogtaa, waxaa u dan Juventus.
Juventus u dan eh.
Laakiin markii la fiirsado 34 jir isagoo 3 sano contract iyo 2 sano, waxaa isleeyahay 3 sano doorana.
3 sano. 3 sano doorana.
Laakiin baryaha taleefankan la iska wacay, Jamhuuriya, ka waraniyo.
Waa la furay teleefanadii la furay ciyaartooyda
Awal waa kaan jirta macalin oo ciyaaryahan wacaya, wakiil aan jirta.
Ha, wakiilaa lala xiriiri jiray.
In badan.
Waxyaabaha fududeynaan waxaa ka mid ah kooxaha hadda iyagaa si direct u aadaya ciyaaryahanka.
Aad iyo aad.
Ciyaaryahankan waxaa ka go-an inuu go-aanka ugu dambeysa qaato oo dhaho kooxdaasaa ku biiray ama kooxdaasaa aadi doonaa.
Fiican. Aad iyo
Marka waxyaabaha fududeynaya waxaa ka mid ah challenge-gii kooxaha ii sheeg sii adkaaday, lacagihii badnaa ee Suuqa la gelinayaa bateen. Marka mar haddii shaksiyan to shaksiyan noqoto, marka hore waxaa laga fiirin jiray farsamada ciyaaryahanka, Contractigu kooxda kula jiro, koobkuu ku guuleystay, wakiilkaa la qadarin jiray.
Aad iyo aad.
Hadda wakiiladiina waxay noqdeen in si gaara lacag loo siiyo, ciyaaryahanka si gaara loo afgarto.
In badan.
Marka wixii yaa batay, business ahaana waxay bateen. Marka hal qof inaa qaabiltaa kuu roon oo ciyaaryahanka dhahdo aniga asla asfahano, heshiis shakhsi la gaaray, mar haddii loo media loo soo bandhigo, waxaa u malaynaya in wakiilka uu meesha ka baxayo.
Maalin walba waxaa qasaba markii aan isku imaanaba arrinta Lewandowski inay miiska saaran tahay.
Si fiican.
Xalay ugu dambeysa xataa waa hadlay, maantadana siyaabo kala duwan loo gorfeynayay. Wuxuu taagan yahay anigii, wuxuu le taageerayaasha iyo Bayern sharaf xushmada naga dhexeyso.
Si fiican.
Guuli waqti fiican la soo qaato dhahay. Intaan kadib yaa laga dabageenin, aniga Barcelona maahane koox kale ma rabo. Maalin kastana waa ku celiyaa uu dhahay. Agaasimaha Bayern Xasan Saalax Majidna wuxuu dhahay waa la hadla, waxaan dhaho dhahay hadalka iska dhaafay niyo.
Heshiiskan dhamay.
Qandaraasa kugula jira dhameyso. See loo kala saaraa marka, Jamunio, Bayern Lewandowski?
Lewandowski ka adag mar walba.
Waa gartay.
Ciyaaryahanka haddii isbuuc gudaheeda wax ka badan shan jeer uu kooxda ka hadlay, Oo contractigiis ka hadlay, oo markay Poland dheelaan iyo markay dheelayaan uu ka hadlo, waxa waaye Lewandowski way ka go'an tahay.
Mar walba hadlaba, haa. Aad iyo aad.
Berri haddaa ka haysta niyad kuma hayo, si fiican uma dheelaayo rabitaan ahaan. Marka intii oo laisku waji xumaan lahaa kastoo uu dhahayna mar rabo dagaal in direct Bayern la galo uu dhahay.
Aad iyo aad.
Waxaa keliya codsan lahaa in la dhammeeyo arrinta heshiiska.
In badan.
Marka Lewandowski wuu baxay, Bayerna meel adag ay kasoo maray ciyaaryahankaasi.
Aad iyo
Waxaa arrintaas hadalkaas mar walba soo dejinay Bayern inay bedesho qiimaha Mane. Hadda ciyaaryahan kaloo Lewandowski bedelaya ama u qalmaan lahaya, waxay leeyihin Mane ugu soo dhow oo isagana kooxdiisa diidan oo dhahaya koox kalaa rabaa.
Way adag tahay. Si fiican.
Marka Mane intay koox kale kusoo biirin oo jaaniskan ka faa'iidaysanin oo 30-ka milyan iyo 35-ta milyan ay Liverpool ku doonayso, intay koox kale ku dafin oo PSG aba hadda lagu tashan karin bay iska dhehaysa Mane soo bood.
Aad iyo Si wanaagsan.
Markana waxaan qabaa in Lewandowski warkiisa hadda ugu dambeyn doono bishaan intay qaramada socdaan.
Aad iyo aad.
Warka ugu adag uu noqon doonaa bisha soo socota ciyaaryahan Bayern inuu sii ahaan doono ilamaha Oo wax walba isbedeli doono, sababtoo ah dee intaan ka badan kooxda haddaa ka dabageyso cadaadis kala imaanaya.
Waa sidaa. Dhibkeeda
Marka uu ka dabageeyey kooxdiisu ku dabageeyey, waxaasaa dhici doona.
Aad iyo aad.
Maalin oo kale soo hadlay, markuu hadal kulu dhahay, haddana wuxuu dhahay ma hubo inaa bixi doono in kale. Macnaha marka waa hadalkii uu dejiyey.
Xoogaa sheekadii dabciyey.
Sheekaduu dabciyey. Marka tan Lewandowski way ka duwan tahay midaas. Bayern waxaa lahay lama maqashin karuu taagan.
Aad iyo aad.
Marka isagaa hadda go'aanka iskale.
Marka wallahi runtii waxay noqotay arrin cajaa'ib badan noqotay. Bayern waxay aan jireen maamul keliya aan ciyaaryahan ka daba hadli karin.
Si fiican.
Marka waxaa muuqato Lewandowski inuu halkaas la gaaray.
Aad uu bartay maamulka kooxdu bartay, horyaalka Bundesliga uu bartay.
Aad iyo aad.
Marka in aysan ka xishoonin ciyaartooyda og yahay oo ay go'aankooda ku adkaysanayaan.
Si fiican.
Marka intay media uga hormarin, wuxuu ka faa'iidaysanayaa maadaama kabtankii uu yahay oo Poland ciyaaraha la dheelaya iyo mar walba oo chance media uu ku helo, waa qasab iyagana way weydiinayaan su-aalahaas, isagana maba ka jeesta, boqoruu ka jawaaba.
fiican. Aad iyo aad.
Marka jaanisadaas siinaysa.
Mustaqbalka ciyaartoyda ee siyaabo kala duwan looga hadlaya, Jamunio. Gabriel Jesus waxaan ka hadalnay shalayto in Real Madrid kusoo biirta loolanka loogu jiro.
Si fiican.
Laakiin hadda waxaan arkayay shabakada Daily Mail waxay daawacaysa in Arsenal 42 milyan oo pound dalab ay gaarsiiyeen Manchester City. Laakiin waxaa leeyahay Braziliankana go'aan qaadanin oo wuxuu ka shakinayaa Emirates ma aadaa, Real ma ku biirtaa.
Si fiican.
Jesus ka war Arsenal inay 50 milyan oo euro u gaaraan adiga?
Wallaahi horta Arsenal Lacazette ay fasaxeen. U baahay number 9 iyo ciyaaryahan inay helaan.
Aad iyo
Ingiriiskana uu yaqaanaa ninkan, haddii damaanad ahaan uu heli doono oo isha projectigan Arteta uu ku fiicnaan lahaa.
Aad iyo Arteta
Ciyaaryahan hadda mar Premier League jooga, number 9-na yahay, way adag tahay in shaki la geliyo waqtigiisa iyo kooxdu ma la qabsan karaa.
Aad iyo
Arsenal inta badan difaac maahane, xoogaa kooxaha weerartamay ku jirtaa.
Aad iyo
Haddana waxay haysan ciyaartoy daayaraha garbaha ka ciyaari karaa.
Si wanaagsan.
Marka Martinelli, Smith Rowe, Odegaard, Bukayo Saka iyo Gabriel, waxay la tahay haddii isfahamkoodii Arteta uu ka dhameeyo inay xulasho ahaan ay adkaa ay aada u fiicnaan doonto. Marka isaga ahaan hadda doorasho marka la dhaho Arsenal iyo Real kala dooro, haddii magac iyo taageero iyo lacag iyo koox iyo aa ka hadlaysid iyo plan B, Iska muuqataa Real aad.
Aad iyo Waa iska muuqataa. Badan, aad.
Haddii xirfadaada iyo shakhsiyadaada iyo meesha soo bandhig ay tahayna, waxaa dooranaya Arsenal. Waxay la tahay inuu Arsenal aadi
Marka go'aankaas way adagtahay in lagu fududaa, sababtoo nin kasoo tagaya Man City oo damaanad qaad u haysto sanad kasta inuu koobab ku guuleysto, Inuu kasoo tago ku biiro anagoo Arsenal tixgelinayno koox kaalin afra u tartamayso, xoogaa mustawaa ciyaaryahanka way dhibaysaa.
fiican. Si fiican.
Marka wuxuu isleeyahay horta damaca Arsenal ma deynaa ninkan, wuxuu dib u dhiganayaa.
Dhibaysaa. Si fiican.
Laakiin wuxuu isleeyahay Juventus iyo Real iyo America kaaga fiican yihiin. Ana waxaa isleeyahay hadduu waayo dalabyadaas, Arsenal ninkan ma horaa inuu ku biiri doono.
Wallah waa sax, sababtoo ah dee hadda wuxuu ka fiirin doonaa bandhig ahaan.
Aad iyo
Waa dilmay haddii mar Real dhex gasho oo fursado badan iyo daqiiqado badan aa heli weyso, aada u dilmay.
Aad iyo
Marka waxaa ku furan in 2 sano ama hal sano xitaa wacdaro.
Oo aa soo bandhigto oo booskaaga joogtada ka faa'iidaysato.
Aad iyo aad.
Kadib waa laga yaabaa wadahadal kale suuq inuu furmo.
Si fiican.
Marka haddii mar Real iyo Arsenal dhab labada dhabka hadalka imaado, waxay la tahay isagoo kasoo tagay Man City oo isleeyahay argudo ama wacdaro sameey ama bandhig sameey inuu Arsenal dooran doono.
Aad iyo aad.
Haddii stress ahaan iyo banooniga waqti ku haynin iyo culays badan saarayninna, Real uu dooranaa, cadaadis badan lama saari.
Aad iyo aad. Maxaad uqaadir ugu dambeyntii Jamal ninka ka war?
Dhankayga arrintaas oo Man City si lamid a Gabriel Jesus marka laga soo tago, Sterling ka mid ah, Bernardo Silva ka mid ah ciyaartooyda waqtigoodii mugdiga ku jiro.
Si fiican.
Chelsea arrinta Lukaku markaa u laabano, waxaa ku jiray qodoba inay laba difaac xitaa Milan Skriniar uu ku jiro Bastoni ay isduldhigeen.
iyo Bastoni. Si fiican.
Meeshaas waa laga yaabaa Inter inkastoo adkaanayso in Milan Skriniar isfasaxaan, haddana waxaa Chelsea baahi ahaan muujinaysaa inay u baahan tahay Difaac dhexe oo lagu xoojiyo.
Aad iyo aad. Difaac dhexe. Aad iyo
Isheeg.
Ana waxaan qabaa labada wadana ugu jirta haddii Skriniar oo kaleeto ama Bastoni ay ka helaan Chelsea oo Inter ayaga Lukaku la siiyo. Horta waa qasab Inter Waa qasab Bastoni ama Skriniar mid u badan tahay.
Markaas isdhaafsi ahaan. Mid ay diri doonaan. Si fiican.
Marka haddii Lukaku ay kusoo dabaan xataa waa chance fiican aan isleeyahay.
Hadalyo kalaa jirto, ciyaarihii xalay dhacay waa Jarmalka oo kale iyo Ingiriiska ciyaaro dhaceen.
Si fiican.
Waxaa aada loo hadalaya waxaa kamid ah Ingiriiska xalay goolku ay dhaliyeen. Xal isfaham waxaa ka muuqday oo isfahama ka muuqday weerarkoodii.
Offside. Aad iyo
Isbedel uu sameeyey Sterling iyo Saka iyo wuxuu kusoo bilaabay iyo Harry Kane, laakiin mar walba Jarmalka adkaa, difaacoodii dambe, goolhayaha aada u adkaa, Degdega xoogaa ku jiray.
Kane. Si fiican.
Marka aragti ahaan goolka Harry Kane la isku qabsaday, waay aysan VAR u fiirin offside oo keliya Goorada bas aad oo arrintan VAR maba lagu soo laabanba.
Aad iyo aad. Oo keliya goorada bis aad. Offside ma jiro.
Waxaa la hubaa haddii arrintaas VAR lagu soo laaban lahaa goolkaas offside u ahaa ee Harry Kane xalay dhaliyey.
Aad iyo
Haddana waxaa laga fiirinayaa Ingiriiska oo guuldarran filaana ku bilowday.
In badan.
Ma ka faa'iidaysan karaan dhibcahan iyo natiijadan? Iyaga aan xitaa banooniga way haayeen.
In badan.
Dhaawacyaa soo galay, macalinka aada u dilaya leeyahay Ingiriiska, ciyaaryahanka ka dhaawacmay marka.
Aad iyo aad waa arrin dooda ku jirta. Aniga waxaa is leeyahay Jamunio culeys waxaa jira markii la fiirsho horta arrintii waxay u baahan tahay qof hadduu barnaamijkeena daawan lahaa waa fiicnaan lahayd oo garsoore wax ka yaqaana xeerarka kubadda cagta.
Si fiican, Sharci kara.
Bal mathalan kale hadda markii Harry Kane la fiiriyo offside ku jiray, laakiin falka lagu sameeyaa wuxuu ahaa offensive ahaa oo liddi oo ninkii Direct u ahaa.
Direct u ahaa.
Marka xerada ganaxa asoo ku jiro ayaa waxaa lagu sameeyey qalad cada lagu gala. Marka in guddiga VAR aysan ka fiirin offside-ka ninka uu ku jiray qaladka laga gala fiiriyaan.
Sida loo maagay.
In dhinacaas laga abaaray ayaa xoogaa waxaas leeyahay. Marka meesha dad u baahan maahane, laakiin inuu offside ahaa liskuma haysto, balse garsoorka waxaa laga inuu ka eegay ninkan qaladka laga galo offensiveka lagu sameeyey ama ay ka muhiimsan tahay xerada ganaaxa
Liskuma haysto. Daqiiqada ciyaarta ka dhineed, rabitaankoodii, waqtiga adkaa, marka waa la maagay, saasaan waa la fiiri karaa.
Aad iyo aad.
Goolka Bruno waa dhaliyey, marmar waxaa leeyahay reflection muu ahaa, qof bay kusoo dhacday, kadib Harry Kane u imaaday.
Si fiican.
Rigoore ahayd.
Aad iyo
Marka dood badan uu dhaliyay goolkaas, haddana ciyaarta ugu saameynta badan oo xalay jirtay ahayd.
Aad iyo
Intaasaan kusoo gogoynayna.
Asxaabta, idinkana commentigana ka dhiibta goolkii Kane. Kolley waa gool taariikhi u noqdo, 50 gool ku gaaray.
50 gool ku gaaray.
Saddex gool keliya hadda waxaa ka badan ninka ahay Wayne Rooney ka badan, nin kale oo Ingiriis ka badan malahan. Ciyaaro kalena way jiraan, iskoorada wuu sii wadan doonaa hadduu Alla idmo. Waa ku mahadsantihiin daawashadii, waa inoo kulanti dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.